Waxaanu nahay dad diin leh, 100% muslina. Waxaanu nahay dad distoor leh, distoorkooduna uu yahay mid ku salaysan ama ka soo unkamaya waxaa diinta islaamka ka hor imanaya dhammaantood inaanay ahayn wax sharciya. Waxa weeye dagaal baa laynagula jiraa. Dagaalku waa dagaal diimeed weeye dagaalkan bilaabmay. Maadaama uu sidaa yahay, waxa weeye inaynu meel uga soo wada jeesanno haddaynu nahay Somaliland yar iyo weynba. Waxaad mooddaa xukuumaddeenna uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi madaxweynuhu inay distoorkii ay laalaabtay. Haddii aanay laalaabin, waxaa wanaagsan in distoorka lagu shaqeeyo. Haddii distoorka lagu shaqeeyana, wax allaale wixii diinta islaamka ka hor imanaya way laalayihin. Markaa sabab aynu uguba dheeraano xeerkan kufsiga ilaahayna qaadirka ah baa inoo sheegay, kitaabkeenna qur-aanka ee kariimka ah bay ku qoran tahay. Maadaama ay saa ugu qoran tahay oo ay markhaatiyadii ku qoran tahay oo sida la yeelayo ku qoran tahay, wax walba sida ay yihiin ay ugu qoran tahay, uma baahna tafsiir kale. Ilaahay baa inoo fasiray. Wixii ilaahay inoo fasiray ciddii ka hor timaadaa iyadaa cirka roobkooga. Waxa weeye ummad baynu nahay 100% muslina. Xeerkani kufsiga dee ilaahay baa inoo sheegay, ma imika laynoo laqiimi maayo. Waxaad moodaa wixii gaaladu soo malmaluuqi jirtay in sidoodii oo kale lagu dhaqmaayo. Waxaana weeye waxyaalaha qaarkood waa fawaaxish. Ninbaa nin u galmooday, waxaynu maqli karno maaha, lamana odhan jirin. Hadalka xitaa la odhanaya ayaa hoos loo dhigi jiray, miidiyaha lagama sheegi jirin. Waxa lagu qaadi jiray maxkamadahooda meel hoose markaanu anagu yaryarayn. Waxaa la odhan jiray qofkaas waxa cun buu sameeyey, dabeetana dub looma arki jirin, cid sii wadwadaana may jirin. Waayo waxay u jiri weyday waa la zuulinayaa, waxaana waa fawaaxish, waa la zuulinayaa. Wixii fawaaxishka ahaabaa siduu iminka idiin sheegayey, maxaa ahayd looyarkaasi uu idiin sheegayey, sharciyaqaankaasi uu idiin sheegayey, ayaa afka laga leeyahay. Wax la odhan karana maaha. Laba qof oo isku jinsiyada ama laba nina ama laba naagooda wixii ay sameeyeen wax innaga inoogu jira dhaqan iyo diin iyo waxnaba maaha. Waxaan odhan lahaa ama aan jeclaan lahaa in madaxweynaha ummaddu uu arrinkaas laalo. Waxaa kaloo meesha jirta faafintiisii oo bishii sagaalaad la qoray oo baagdhaytid oo la fool eryayo. Waxaa loo fool eryaya waa lacag. Wixii waxaan dalka ku rogaya ilaahay naga qabto, ee xuma wixii xumaa wada ilaahay ha qabto. Waxa weeye waxaanu leenahay wasaarad baynu leenahay, wasaaraddaasi waa wasaaradda diinta iyo awqaaftu. Wasaaradda diinta iyo awqaaftu waa inay si degdega u iclaamisaa waxaan jira oo u safaysaa oo dadka u fasishaa waxaan inay yihiin wax xun inay yihiin inay sheegto weye. Haddii kale dee iyadaa kula jirtaynu odhanayna, miyaanay ahayn? Waxay ila tahay annagu haddaanu nahay xusbiyadii mucaaradka ahaa iyo muxaafidba, xusbiyadii qarankaanu nahay. Qaranku meel buu uga soo wada jeesanaya, marbaa qaranka meel baa looga soo wada jeesanaya. Maadaama xusbi qaran nahay, waxa weeye mucaarad iyo muxaafidba waxaan isku raacsannahay arrintani inay arrin fool xun tahay oo aynaan qaadi karin. Dadweynaheennana saasaynu u sheegayna haddaynu nahay Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.